Mudanayaal, waad salaaman tihiin.
Qadar Caynaba laga doodi maayo, anugu dheerayn.
Waxa weeye sida warqadda sida u qoraya barnaamijka ama xeerkan u qoraya ajendahanu wuxuu iila muuqdaa mid qurux badan guud ahaan. Laakiin sidii uu ahaan jirtay caadadeedu ahaan jirtay, guddoomiye, in warbixinta shirguddoonka iyo guddiga joogtada ah, sidaa horeba loo sheegay, aynu ku bilowno oo shirguddoonka iyo guddiga joogtada warbixin golaha siiyaan intii la kala maqnaa, oo iminkaba markii aad soo geliso taas horta waa koowaad ku talinayaa. Marka laga soo gudbo intaa, qodobka labaad oo ah xagga sare ayaan akhriyaya, cinwaanka sare, inaynu hormarino xeerarka golaha hor yaalla iminka, kuwa guddiyaasha ku maqan, ama akhris koobaad ha ahaadaan ama mid labaad ha ahaadaan, guddiyaasha ku maqan intaanu dib u dhiganno, kuwa golaha hor yaalla aynu waajibkeeda ka gudanno. Waa qodobka labaad. Taa haddaba kuwa golayaasha hor yaalla markaan isdul taago, cafwan, marka laga reebo xeerka doorashooyinka, kaa isaga waxaanu lahaa, guddoomiye, mudanaya, sidaa hore loo sheegay ee xildhibaan iga horreeyey, mudane iga horreeye sheegay oo aan ku taageersanahay sida uu u dhigay hadalka. Waxa weeye xisbiyadu, dalku dee xisbiyuu leeyahay, waa run, innaguna xisbiyaynu ku soo baxnay, in xisbiyadu ay ka mid yihiin dee dadka, ma garanaysaa, maxay tahay mas'uuliyiinta codka ku leh sida doorashada loo qabanayo ama hoggaaminta dalka. Haddana iminka waxaa muuqata inay mas'uuliyaddii dalka iyo wixiiba iyagu tuurta ku qaateen, golahana lagu shaabadeeyey niman diidan oo iska fadhiya meesha 15 sannadood. Goluhu isagu, siaad ogtihiin, ma qabteen doorashada ee waa la qaban lahaa oo dadna golihii bedeli lahaa baa la keeni lahaa. Halkaa waxaan markaa kaga baxayaa kelmadda ah, bal kelmaddan ah "wax walba annagaa ah" meel ha laysla dhigo. Marka ugu horreyso shacbiga Soomaalidna ha dhegaysto, taa meel ha laysla dhigo.
Soomaaliyeed buu isagu doonaya.
Waanu axsaabta waanu ixtiraamaynaa, laakiin dalka iyagu ma laha. Waxayna soo martay mas'uuliyad qof loo magacaabo ama urur leeyahay oo deedna aan isku khaldameen mas'uuliyaddoodii inay gutaan ama qofkaas mas'uuliyaddii ku guto iyo inuu u qaatay inuu iskaba leeyahay isagu meesha dalka iyo ummaddaba leeyahay. Taa iyada waxaan leeyahay meel ha laysla dhigo. Wax la diidan yahayna ma jiro, qof iyo gole midna ma diidana doorasho, in badan bay fadhiyeen, waa sax. Waaya, anaa ku hadlaya caalamka, anaa ka hadlaya gobolka, anaa shir walba ka hadlaya, anigaa meel walba ordaya, anigaa go'aan gaadhaya. Ma jirto, talada waa la wada leeyahay. Xisbiya u maqla, ummadda Somalilandayna maqla. Waaya, taa intaasaan kaga baxaya. Marka la keeno golaha kan waajibkeeda waa la gudanayaa.
Madaxweynaha sii daayey.
Taa intaasaan kaga baxaya. Kuwa kale ee hor yaalla golaha halkan waxaa ugu horreeya xeerka wax kabeddelka iyo kaabiiska maamuska madaxweynaha. Ee madaxweynuhu inkastuu iska maamuusan yahay, haddii uu halkan dee hor yaallo waa okay wey, waa la soo gudbinayaa wixii ka dhiman.
Inaku miyaynan maamusnayn?
Qodobka kale afar, wax ka beddelka iyo kaabista xeer nidaamka ururada iyo axsaabta. Waxaan halkaa soo jeedinayaa ururada waktigoodii ha laga soo hormariyo, 2 sano ka hadho iminka hala furo. Ha, waa in ururada iminka la furo oo laga soo hormariyaa waktigoodii si looga maarmo kow golayaasha inta badan fadhiyey, hadday degaan yihiin iyo hadday yihiin wakiilaba. Labo, si ma garanaysaa ummadda muhmalka la geliyo looga saaro in cid wax diidaysaa jirto. Saddex, waxaan lala cararaya leeyahay bil Gudaheed miyahayd mise 2 wiig gudahood? Commissionku ha soo sheego waqtigay qabanayaan
Ma baahayna gelina wad.
si looga baxo.
Odaa ma leeyihin.
Waaya, markaa qodobka waxaan soo jeedinayaa goloweynuhu inuu go'aan ku gaadho ayaan soo jeedinayaa. Qodobkaas waa sax, falanqayntana dee golaha iskale, laakiin waxaan sii qadimanayaa in ururadii la furo, lasoo hormariyo, waqtigoodii laga soo hormariyo xeerkan ku jiray 14aad. Qodobka kale ee ah xeerka wax ka beddelka kaabista iyo kufsiga iyo arrimaha, isagana waa sax, waan ayidsanahay. Xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka iyo xeerka ku sii xiga ee ah xeerka tahriibinta, labadaa xeerba waa muhiim, aad iyo aad bay ummadda qiimo ugu leeyihiin. Waa inaan labadaa xeer ka shaqayno, isdhaafino, ummaddana u bandhigno. Aad iyo aad bay labadaa xeerba wanaagsan yihiin. Xeerka mukhaadaraadka oo mar hore guddiga ay soo bandhigeen, si wanaagsan u soo qoreen, iminkana golaha hor yaalla, ka mukhaadaraadka iyo ka tahriibinta labada, hadduu yahay tahriibin khayraad iyo hadduu yahay tahriibin dad iyo hadduu yahay tahriibinta xoolaha la dhoofinayo, diinku ka mid yahay ee uu ka mid yahay ugaadhu ka mid tahay. Tahriibintii dadka keliya ma noqon, khayraadkii bay noqotay, waxay noqotay dadka laftoodii. Kaasina waa xeer cajiibo wanaagsane aan waajibkeeda ka gudan loo horumarayna baan soo jeedinayaa, guddoomiye.
Ka hadlaya xoola iyo dad bahalkii maaha.
بس خلاص.
Bas khalaas.
Waayahay,
Allah ybarik.
xeerka caymiska isagana
Iska soo xidh.
Waxba ka garan mayno.
waxba garanayno.
Iska soo xidh reegino.
Way iska caynsan yihiin. Innaga caymiskeennu waa ka beelaha weeye. Halkaa haddii lagu darayo mid naf iyo maalba, xagga beelahaynu ka caynsannahay ayaa guddoomiye. Taa iyada aan madax dhaqameedka la tashano, ma garanaysa. Waayo,
Waayo naga fudud.
halkan guddoomiye anoo soo gebagabaynaya laba qodob.
Muunaday baynu sugay.
Sida hore looga dhawaajiyey, xeerka wax ka beddelka iyo kaabista tamarta, xeer 881, iyo xeerka shidaalka iyo khayraadkiisa, soo saaristiisa iyo qaybintiisa. Haddaan nahay guddiga aan ka mid ahay, meel aanu ku soo gebagabaynay anigu ma ogid, diyaarna nagama aha.
Taasina waa dacwada lagaa gud iyadana way
Diyaar ma aha, sababtoo ah waxaa noogu dambaysay golaha hortii in rag khubara ah guddigu u yeedheen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, dabeedna wax la dhigay, kadibna sidii lagu fasax tegey. Markaa guddigu meel ay isugu yimaadeen oo golaha ugu soo gudbiyeen taas ma jirto, qodobkaas ma jirto. Dacwana dacwo maaha ee waxa weye warbixin weeyaan. Markaa taana sidaa ayaan ku soo jeedinayaa. Haddaanu hadda u fadhiisanno dee laga shaqaynayo, waa ahlan wasahlan, guddiga way joogaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aad iyo aad iyo aad baa golu u mahadsan yahay. Arrimaha aan isdul taagay waxaan jeclaan lahaa iyo kuwa kale oo laga horreeyay oo sakadmunka helayba in aynu say u kala muhiimsan yihiin u soo kala hormarino.
sii daan yaana kaga dhaaf.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Haddaad haysid maxaad u haysaa?
Ariyaa qaraxyada
wabarakatu.
Ya.
daaro.